Laakiinse waxa ayaan daro ah inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada.
Xogaye ku-xigeenka waxbarashada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Afrax Siciid Jaambiir, ayaa ka jawaabay warbixintii dhowaan ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo hadalladii mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Hadalkaas oo ay ku sheegeen in tayada iyo heerka aqooneed ee dugsiyada dawliga ahi ay kor u soo kacday, iyaga oo ku sheegay inay hadda ka sarreeyaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Xoghaye ku-xigeenka ayaa hadalkan wasaaradda ku tilmaamay inuu yahay mid faan ah, isaga oo ka dhawaajiyey in ubadka ay mas-uuliyiintani dhaleen ay wax ka bar.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dawligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaas soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiinna iyo carruurtiinna aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladayn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hoggaamin doonta dalkan. Laakiinse waxa ayaan daro ah inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada. Wasaaraddanu qaranka waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaan la geliyo juhd iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysaa waa ardayda mustaqbalka inoo hoggaamin doonta, dalkan hoggaamin doontaa. May ahayn in waxaan dirsal iyo raadtoon ahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, 4tii biloodoo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha dee internetka. Dee waxaan ka warqabnaa inay wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaadhsiin karayn aqoontii waxbarashadu ku baxaysay online.
Hadalkan ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashadu ay ku sheeganayaan inay waxbarashada dawligaahi ay ka horumartay tii gaarka loo lahaa ayaa imanaya kadib markii sannadkii hore la joojiyey tartanka 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanka shahaadiga ah ee dalka oo dhan, kaalmahaasoo ay aada uga dhex muuqan jireen dugsiyada gaarka loo leeyahay. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.